Wararkeena ugu waaweynaa waana subaxnimo Sabti ah, 27-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2019-ka. Axmed Cadow ayaa wararka Dalsan soo saaray, anigoo Firdowse Maxamuud Sahal ayaa idiin waramaya. Maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland, weerarkaasi oo lala bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Daacishta iyo Al-Shabaabka ka dagaalama deegaanada Puntland, sida uu warbixinta warkan inoogu hayo waryaheena Axmed Cadow.
Duqeyn diyaaradeed ayaa waxa ay ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Bari, waxaana lala beegsaday xubno ka tirsan ururada Daacish iyo Al-Shabaab ee ka howlgala deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari. Maamulka Puntland waxa ay ka hadleen duqeyntaas oo ka dhacday deegaanka Isku Shuban ee gobolka Bari, gaar ahaana ceel ku yaala deegaankaas oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen iyo Daacish oo lala bartilmaameedsaday duqeyn diyaaradeed. Puntland waxa ay sheegtay in duqeyntaasi oo dhacday Jimcihii shalay ahaa ay fuliyeen diyaarado laga leeyahay dalka Mareykanka, waxaana la sheegay in ay ka saacideen sirdoonka Soomaaliya duqeyntaas ka hor inta aysan dhicin. Saraakiisha maamulka Puntland ayaa waxa ay tilmaameen in xubno ka tirsan ururada Daacish iyo Al-Shabaab lagu laayay duqeyntaas oo ka dhacday deegaan ku dhow ama deegaanka waa ceelbiyood ku yaala deegaanka Isku Shuban ee gobolka Bari. Ilaa iyo hadda lama sheegin tirada rasmiga ah ee Shabaab iyo Daacish lagaga dilay duqeyntaas, hase ahaatee Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ay ku dhinteen dhowr xubnood oo ka kala tirsan kooxahaas. Deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa waxaa ka howlgala Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana mararka qaarkood iyaga dhex mara dagaallo, inkasta oo muddooyinkii u dambeeyey ay soo badanayeen duqeymaha diyaaradaha ee lala beegsanayo dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari oo ay inta badan Puntland ay sheegtay inay ku dhuumaaleysanayaan. Puntland dhowr jeer waxa ay sheegtay inay qaadayso howlgal Al-Shabaab iyo Daacish lagaga saarayo buurahaas oo in muddo ah ay ku sugnaayeen. Ilaa iyo hadda Al-Shabaab iyo Daacish si rasmi ah ugamaysan hadlin khasaaraha kasoo gaaray duqeyntaas diyaaradeed.
Mahadsaned Cadow. Dhinaca kalena maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in ay soo saareen miinooyin Al-Shabaabka oo ay ku aaseen degmada Baardheere ee gobolka Gedo, sida uu faahfaahinta warkan inoogu sheegayo Xuseen Washington.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ee NISA, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ayaa waxay sheegeen in miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen goobo ku yaala degmadaasi ay kasoo saareen. Taliyaha ciidanka nabad sugidda degmada Baardheere, Kabtan Axmed Garab, ayaa la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in miinada ay soo saareen la doonayay in dadka shacabka ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo lagu dhibaateeyo, islamarkaana ay ku raajoogaan raggii dhigay miinadaas. War kooban oo lasoo dhigay barta internetka ay ku leeyihiin ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Baardheere, ayaa miino xalay ka soo saaray goobo ay ku aaseen Al-Shabaab, iyagoo doonayay in dadka shacabka ku dhibaateeyaan. Taliyaha ciidanka nabad sugidda degmada Baardheere, Kabtan Axmed Garab, ayaa sheegay in lagu raad joogo raggii dhigay miinada, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay taliska nabad sugidda Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, taliska NISA Jubbaland ayaa dhowr mar soo bandhigay miinooyin ay sheegeen in ay fashiliyeen, islamarkaana ku eedeeyey in miinooyinkaas ay aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal adag kula jira dowlad goboleedka Jubbaland.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku yeelan doonaan kulankoodii caadiga ahaa, kaasi oo xarunta Golaha Shacabka ka dhacaya. Ajandaha xildhibaanada ayaa maanta waxa uu noqon doonaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa xalay lagu wargeliyey in uu jiro kulanka baarlamaanka, islamarkaana ay soo xaadiraan xarunta Golaha Shacabka. Xarunta Golaha Shacabka waxaa saaka ka socda diyaargarow ku aadan furmidda fadhiga baarlamaanku ay uga hadlayaan ajendaha ama akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga.
Ilhaan Cumar oo ah gabar asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya islamarkaana kamid ah golaha Koongareeska Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay inaysan wax walwala ka qabin dadka qaba Islaam naceybka, islamarkaana fariimaha hanjabaada ah usoo diraya tan iyo markii ay isqabteen madaxweynaha dalka Mareykanka ninka lagu magacaabo Trump. Warbixintan waxaa soo jeedinaya mar kale Axmed Cadow.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka hadashay duqeymaha Maraykanku uu ka fulinayo Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegaan in lagula dagaalamayo waxa ay ugu yeedhaan argagixisada. Sidoo kalena Ilhaan Cumar ayaa waxa ay soo hadal qaaday kulan iyada iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay yeesheen, kaasi oo ay kaga hadleen muranka ka dhexeeya ama hadallada warbaahinta ay isku marinayaan ee kulkulul Donald Trump iyo sidoo kale Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay soo hadal qaaday duqeymaha Maraykanka, waxaana ay sheegtay in inta badan duqeymahaas la sheego in lagu bartilmaameedsado argagixisada, hase yeeshee ay dhibaato ay kasoo gaarto dad shacab ah, hase iyadoo intaasi kusii dartay in ay kula xisaabtamayso Maraykanka, sharciguna uu ogol yahay. Waxaana intaasi ay ku dartay in Soomaalidu ay wakhti dheer ay aamusneyd, keliyana ay ku koobnayd in ay cambaarayso dhibaatooyinka loo geysanayo dadka rayidka ah.
Waagii Obama uu joogay Soomaaliya waxaa ka bilaabmay program oo technology ahaan lagula dagaaltamayo dadka argagixisada suubiyo sida Al-Shabaab oo kaleeto. Programkaasaytina waxa waaye program aanan qof ku xirnayn oo wax satellite ah, xabad iska soo tuuraayo, loogu talagalay in lagu dilo qofkii argagixiska ah. Waxaan soo ogaanay in dadka qaarkood oo ku dhimanaya aynan dad argagixiso wada aysan ahayn ama la shaqeeyo, ay yihiin dad masaakiiniin ah oo dembi aanan galin. Marka waxaan go'aan ku gaarnay in aan sii dabagalno oo aan fiirino, aan ka shaqeyno sidii programkaasiti uu u noqon lahaa program dad masaakiiniin ah aanan ku dhimanaynin, dadkii masaakiiniinta ku dhintayna in laga shaqeeyo sidii lacag iyo taakulayn familiyaalkooda loo siin lahaa.
Ilhaan Cumar ayaa dhinaca kale waxa ay ka hadashay dagaalka dhinaca warbaahinta ah ee Ilhaan iyo waa iyada iyo ka dhexeeya Donald Trump, waxaana ay sheegtay in Islaam nacaybku uu kusoo badanayo dalka Maraykanka. Dhinaca kalena waxa ay soo hadal qaaday in wax cabsigelin ah iyo khalkhal ah iyadoo aanay dareemeynin hadallada Islaam nacaybka uu ku dheehan yahay ee baraha bulshada loo soo marinayo.
Maya, ma ila aha aniga taas fikradaasaytii inay saxan tahay. Waan inaan xasuusnaanaa madaxweynahaneyti iyo dadka taageeradiisa ah waxay aaminsan yihiin annaga waddankan inaanba jooginbo. Waxay dagaal nagu haayeen ilaa iyo 2015kii. Marka maanta markii qof muslin ah oo qaxooti ah oo madow ah oo dumar ah uu fursad helo in iyagii uu la gorgortamo, maaha inuu ka cabsoodo, waa in uu dagaalkii wixii laamiyada aan ka sheegi jirnay iyo dagaalkii aan qaadi jirnay iyo ooyintii iyo banaanbixii aan suubin jirnay, maanta anigii oo dadkaasoo dhan matalayo waxaan fursad u leeyahay in qofkii aan ku dhaho waxaan aad suubinaysid waa qaldan tahay, sharciyadaanayta aad soo gudbinaysid way qaldan yihiin.
Ilhaan Cumar ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa warbaahinta dalka Maraykanka iyada iyo Donald Trump ay isku weydaarsanayeen hadallo kulul, inkasta oo la sheegay in hadalladaas ay dhinaca inta badan ay ku qotomaan dhinaca sharciga, iyada oo sheegtay in Donald Trump ay kula xisaabtamayso wax kasta oo ku aadan dhinaca hirgelinta sharciga.
Dhinaca kalena howlgallo ka dhacay xeebaha Soomaaliya waxaa la sheegay in lagu qabtay burcadbadeed Soomaali ah oo kuwaasi oo isku dayayay afduubka laba doonyood, sida lagu sheegay war ka soo baxay howlgalka Midowga Yurub. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Abuukar Dayax.
Howlgalka ciidanka badda ee Midowda Yurub ee ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya ee Operation Atalanta ayaa la sheegay in gacanta ay ku dhigeen burcadbadeed Soomaaliya oo dhowr maalmood ka hor ku fashilmay inay qafaashaan laba dooni kalluumaysi oo laga kala lahaa dalalka Spain iyo Koonfurta Kuuriya, kuwaasoo marayay meel 280 nautical miles ka baxsan xeebaha Soomaaliya ee Badweynta Hindiya. Hadal ka soo baxay Atalanta waxaa lagu sheegay in ay dabagal ku sameeyeen burcadbadeedaas oo iyagu afduub u adeegsanayay dooni kalluumaysi oo Yemeniyiin ay lahaayeen.
Shilka burcadbadeeda oo dhacay muddadii u dhexaysay bishan 21-keedii ilaa iyo 23-keedii Abriil ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee ay burcadbadeeda Soomaalidu ka geystaan meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Markab dagaal oo ay leeyihiin ciidanka badda ee Midowda Yurub ayaa la sheegay in ay dabagal ku sameeyeen doonida burcadbadeeda Soomaalidu ay u adeegsadeen weerarkii fashilmay ee ay ku qafaalan lahaayeen laba dooni oo ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan. Howlgalkaasi waxa ay ciidanka gacanta kusoo dhigeen shan burcadbadeed Soomaaliya iyo sidoo kale doonidii ay wateen oo ay ku haystaan 23 kalluumaysato u dhalatay dalka Yemen. Operation Atalanta waxa ay sheegeen inay kalluumaysatada Yemeniyiinta iyo sidoo kale doonida ay sii daayeen, balse ay burcadbadeeda Soomaalida ay ku hayaan mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee howlgalka Yurub.
Warkaas subaxnimo dhegeystayaal halkoo idinkaga imaanayo waa Dalsan Muqdisho. Markaana dhinaca dibadda wararka ugu waaweyn. Ugu yaraan 15 qof ayaa lasoo wariyey in lagu dilay weeraro isqarxina oo ka dhacay dalka Sri Lanka. Hay-adaha ammaanka dalkaasi waxa ay sheegeen saaka inay heleen meydadka 15 qof kadib markii xalay ay dagaal la galeen xubno ay ku tuhunsan yihiin inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ee gudaha Sri Lanka. Ugu yaraan afar dagaalamo oo Daacish ka tirsan ayaa la sheegay inay isku qarxiyeen kadib markii ciidamada amnigu ay hareereeyeen dhismo ay ku jireen, waxaana halkaasi ku geeriyooday ugu yaraan 15 qof, halka dadka dhintayna ay ku jireen lix caruura. Meydadka dadkaasi waxaa laga helay dhismo ku yaala degmada Kalmunai, taasi oo bariga ka xigta, waa dhanka bari kaga taala caasimada dalkaasi ee Sri Lanka. Afhayeen u hadlay booliiska wadankaasi oo lagu magacaabo Ruwan Gunasekara waxa uu sheegay in saddex nin oo kale la rumaysan yahay inay ahaayeen isqarxiyayaal, waxaana meydadkooda laga helay banaanka dhismaha uu qaraxu ka dhacay. Axadda lasoo dhaafay ayaa waxaa dalka Sri Lanka ka dhacay meelo ay ku jirto caasimada, waxaa la weeraray kiniisado iyo hoteelo qaaliya oo ku yaala gudaha dalkaasi, halkaasi oo la sheegay inay ku geeriyoodeen dad ka badan 250 qof, halka dhaawacun oo kor dhaafay 500 oo ruux. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Mareykanku waxa uu ku dhawaaqay inuu iskaga bixi doonaan heshiiska ganacsiga hubka. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay garwaaqsan doonaan inay iskaga baxaan heshiiskaasi oo horey uu saxiixay madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Barack Xuseen Obama sanadkii 2013-kii. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Trump inay kala soo noqon doonaan saxiixa Mareykanka heshiiskaasi caalamiga ah ee looga hortagayay ganacsiga sharci darrada ah ee hubka fudud ee dalalka caalamka, kuwaasi oo colaadaha ugu badani ay ka socdeen. Go-aanka madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku sheegay inay iskaga bixi doonaan heshiiskaasi caalamiga ah ee ka ganacsiga hubka ayaa ah mid tusaalihii.